Rogaalaysay waa lagu eedayn karaa. Waxaa lagu eedayn karaa inay u haysato second citizenship inay yihiin Puntland ka ahaayeen. Tusaale ahaan, magaalada Gaalkacyo degmay ku taalla dagaal baa ka dhacay gudaheeda oo ay degaan dad marka laga hadlayo xagga nasabadda isaga fog dadka hadda Puntland iyo Sool iyo Sanaag ugu badan, ugu dad isaga fog. Si adag baa loola dagaalamay oo gacan loogu qabtay. Si adag baa loola dagaalamay oo gacan loogu qabtay. Dowladda Puntland markaas ma ayna u kala harin inay qabato oo gacan bira ku qabato. Qardho sidaasi lamid ah waa ka dhacday, gacan bira bay ku qabatay. Waa lagu dhaliili karaa dowladda Puntland in ay second citizenship u haysato ama maxay ahatay deegaanka labaad inay u haysato gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aanay si rasmiya u haysan inay Puntland ka tirsan tahay. Waa lagu eedeyn karaa arrintaa.
Waayahay, Puntland weli waxaynu ku dhex jirnaa Khaatumo. Khaatumo waxaa weeye 13 bay lahayd, isim bay lahayd. Haddaan dhinacaaga u raacno oo lahayd dadka ayay u taallaa. Dadkana waxay doorteen raggan aad maanta sheegaysid bay doorteen. Marka maanta Puntland shalay waxa la weydiiyey madaxweynaheeda. Madaxweynaheedu ilaa hadda Puntland wuxuu qirsan yahay inay iyaga ka mid yihiin, inuu ku dhaartay, imaanu waxba u qaban oo dee haddii dhinacii dhaqaalaha hadday noqon lahayd aan waxba ka qaban, dhulkii aan waxba ka qaban, loo ogolayn aad leeda laftaadu sheegaysid oo second citizen laga dhigo oo madaxweyne aan loo ogolayn ama madaxweyne ku-xigeen ama baarlamaan un loo ogol yahay. Puntland sidaa ma lagu soo joogi karaa bay kula tahay?
Walaa horta waddanku Soomaaliya, Soomaalidu way isdugsataa, Soomaalidu aad bay isu dugsataa. Waxaan qabaa haddii la sabro, sabrka la badiyo, in ay suurtagal noqon karto in Puntland ay u soo marto inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay xukumi karto ama ay Maakhir xukumi karto, inay u soo marayso waan qabaa. Waayo vote baa dhacaya, one man one vote bay imanaysaa, xisbiyaa samaysmaya. Marka xisbiyadaas samaysmaan waxaan qabaa in wax isbedeli doonaan. Laakiin haddeer sida ay tahay, sax baad ku tahay in wax badan